Uga soo qayb galay marti sharafka dhammaantood jaamacadaha dhammaan, waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo guul ayaynu wada gaadhnay dhammaanteed. Dugsiga Badbaado wuxuu keenay horumar wanaagsan oo lagu dayan karo cid kasta oo gobolka Gabiley ka mid a. Waxa kale oo jira, wuxuu soo celiyey aqoontii iyo waxbarashadii lagu yiqiinay degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Arabsiyo. Degmada Arabsiyo weligeed yaa leediyada hoggaanka u haysay xagga waxbarashada marka la eego ama ciyaaraha marka dhammaan la isku keeno, isboortiguna waa waxbarashada ayuu ku dhex jiraaye. Hoggaan wanaagsan ayay ka haysay marka horeba, tii ayaa rumowday. Natiijadii iyo wanaaggii ay degmadu lahaydna si wanaagsan ayay u soo gacan geliyeen. Waxaa la idinka baahan yahay dhammaan ardayda ka dambaysa, ardaydan iminka hoggaanka haysa ee gobolka dhammaantiiba u qabatay hoggaankii, ardayda ku xigtana waxaa laga rabaa inay dardar ka sii wanaagsan intani ay keenaan. Lama rabo in aad halkaasuun aad ku ekaatid, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu degmadii aqoonteedii lagu yiqiinay hoos in looga daadego waa mamnuuc. Taasaan anu idiin adkaynayaa. Macallimiinta waxaa uu mudan, iyaga aad iyo aad u mudan, ardaydana ku tabcay, wanaaggaa keenay, halkaana gaadhsiiyey. Ardayga haddii aan la daba taagnaan oo macallinka uuna daba taagnaan, ardayga waxuma barto, guriga wuu ka soo baxayaa. Majority waalidku dadaal fara badan way keenayaan oo way daba joogaan, laakiin halka ay naxwuhu iskugu imanayo waa macallinka iyo dugsiga. Macallimiintaasi aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, ardayduna sidoo kale raggaa dadaalay aad bay u mahadsan yihiin. Dugsiga Badbaado waxa uu keenay natiijo wanaagsan, waxaana uu horumariyey degmadii Arabsiyo. Meel kasta oo ay iminka ka mid tahay degmada waa laga garanayaa, magaceediina kor ayay u qaadeen. Waxaan leeyahay halkaa kaga hayaa. Ka shirkad ahaan, shirkadda Telesom meel kasta oo ay magaalada ka gobolka ah way gacan qabataa. Dhammaan Somalilandna dee meel kastoo ay wax laga qaban karo waa laga qabanayaa. Magaca Telesom waxa uu kor u qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastaba waa laga hadalhayaa. Horumarkaasina waxa uu keenay dee waa aqoonta iyo wax walba way ku jiraan. Waxaan leeyahay haddii aynu degmadaasi u tashanno, ama aqoon ha noqoto ama wax kale ha noqoto, horumarkeegana dee dhinaceegaanu haynaa ka shirkad ahaan. Hadday noqoto qaadhanuunta xawaalaha, hadday noqoto waddooyinka, hadday noqoto contributionka kale ee ay u baahan tahay magaaladu, qaybteedaanu ka qaadanaa. Hadday noqoto imtixaanada, hadday noqoto dugsiyada xafladahan ay samaysanayaan oo kale, qaybteeda ayaan anaguna ka qaadanaa. Ka shirkad ahaan waanu berber taagannahay aqoonta iyo waxqabadka degmada. Cid kasta oo haysa xirfad lagu horumarin karo degmada waanu ka qayb qaadanaynaa, waanunu berber taagannahay. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa dugsiga iyo macallimiintiisa iyo cuqaasha dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, targetka aad gaadheenna ha ka dhaadhicina. Taas ayaan idinku hambalyaynayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.